Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Nasada iyo Caweyska oo todobaadkii mar maalinta Jimcaha aad nagula caweysaan. Qodobada barnaamijkeena todobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah nin in ka badan 30 sano xabsi ugu jiray dembi uusan lahayn oo xorriyadiisii dib u helay, isaga oo la yaabay ee 30kii sano ee lasoo dhaafay sidii uu adduunku isku bedelay. Sheeko arrintaas ku saabsan oo ay wax ka qoray warbaahinta caalamka ayaa daawadayaal barnaamijkeena todobaadkan qayb ka noqonaya. Qodobada kale xiisaha leh barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah cunista sokorta oo la sheegay inay kordhiso daadashada timaha. Sheeko xiisaheeda la arrintaas ku saabsan ayaa toddobaadkan barnaamijkeena qayb ka noqonaya. Qodobada kale xiisaha leh barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah cilmi baarayaal soo ogaaday farsamo cusub oo la yiraahdo wireless top. Sheeko xiisaheeda la arrintaas ku saabsan ayaa toddobaadkan barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska qayb ka noqonaya. Qodobada kale xiisaha leh ee barnaamijka aan kugu talagalnay toddobaadkan waxaa ka mid ah saynis yahano soo helay farsamo cusub oo aan qaliin ku salaysnayn oo markaasi lagu saxayo aragga indhaha. Sheeko xiisaheeda leh oo arrintaas ku saabsan ayaa daawadayaal barnaamijkeena qayb ka noqonaya. Marka horese mid kamid ah kaalimaha suugaanta ayaan idiin soo qabanaya ee daawasho wanaagsan.
Baltaabo, baltaabo, baltaabo dushayda, dareenkiyo dubaaxa ku daaran korkayga. Baltaabo, baltaabo, baltaabo dushayda, dareenkiyo dubaaxa ku daaran korkayga. Balka daabo jirkayga siduu tagay jacaylku, wadnaha dacalkiisa iyo dubaaqa iyo manka. Balka daabo jirkayga siduu tagay jacaylku, wadnaha dacalkiisa iyo dubaaqa iyo manka. Siday diifta jacaylku u dallaalshay naftayda, deganay miyaan dareemin qudhaadu. Siday diifta jacaylku u dallaalshay naftayda, deganay miyaan dareemin qudhaadu.
Daliisho, daliisho, bal daliisho dhankaaga, daalkiyo dhibtiisa ku dhahaaran dhankayga. Bal daliisho, daliisho, bal daliisho dhankaaga, daalkiyo dhibtiisa ku dhahaaran dhankayga. Inta aanan dulloobin, daadka uusan iqaadin, ila tagin dufaanadu, bal daryeel naftayda. Inta aanan dulloobin, daadka uusan iqaadin, ila tagin dufaanadu, bal daryeel naftayda. Siday diifta jacaylku u dallaalshay naftayda, deganay miyaan dareemin qudhaadu. Siday diifta jacaylku u dallaalshay naftayda, deganay miyaan dareemin qudhaadu.
Waagaaga daawadayaal, hadda halkaas ka tilmaana heestaas waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaaye cunista sokorta oo dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo caalamka kamid ah aada u jecel yihiin ayaa la sheegay inay kordhiso daadashada timaha.
Waxaa caadiya in qof walba uu waayo inta u dhaxaysa 50 ilaa 100 timo maalintii, laakiin haddii ay ka badato waxaa sabab u noqon kara arrimo badan oo ay ku jirto hidde-sidaha, walbahaarka iyo hormoonnada. Daraasad cusub oo lagu daabacay Nutrition and Health ayaa muujinaysa in cabitaanada sokorta badan sida cabitaanada fudud ee gasacadaysan ay si fudud u kordhiyaan daadashada timaha. Daraasaddu waxa ay ka faa'iidaysatay falanqaynta ilaa iyo 17 qoraal cilmiyeed oo laga sameeyay in ka badan 61,000 oo qof. Sokorta badan waxa ay kordhisaa heerka insuliinka waxaana ay keentaa caabuqa gudaha jirka ah, taasoo dhaawacda xididada timaha iyo nafaqada muhiimka ah sida borotiinada iyo birta. Cusbada badan waxay gaabis ku keentaa wareegga dhiigga, taas oo nafaqada u diida timaha. Cunnooyinka la shiilay iyo kuwa degdega ah waxa ay kordhiyaan dufanka xun oo xanniba xididada timaha. Cabitaanada sokorta iyo kafeyiinta badan leh sida soodada waxay carqaladeeyaan isku dheelitirka sokorta dhiigga waxaana ay yareeyaan kalsiyumka iyo birta. Daraasadaha ayaa hore u muujiyay in daadashada timaha caadiga ay tahay 50 ilaa 100 maalintii. Marka ay ka badato waxaa loo aaneyn karaa cunno xumo, hormoono hidde-side ah iyo xaalado degdeg ah. Sidaa darteed, cunnooyinka caafimaadka leh waxa ay door ku leeyihiin ilaalinta caafimaadka timaha.
Waagaaga daawadayaal, haddaan halkaas ka tilmaana warbixintaas waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska. Qaybii hore barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye. Nin in ka badan 30 sano xabsi ugu jiray dembi uusa gelin ayaa xorriyadiisii dib u helay 30 sano kadib. Ninkan ayaa la sheegay in uu la yaabay sidii wadanku isku bedelay 30kii sano ee lasoo dhaafay.
Nin lagu magacaabo Gordon Cordero ayaa xabsiga laga sii daayay in ka badan 30 sano uu xabsiga ugu jiray si aan cadaalad ahayn, kadib markii maxkamad ku taalla Mareykanka ay baabi'isay xukun dil ah oo lagu helay sanadkii 1994kii. Cordero waxaa lagu eedeeyay inuu toogtay nin lagu magacaabo Timothy oo uu ku toogtay jasiiradda Hawaii, balse baaritaano cusub oo lagu sameeyay DNA-ga ayaa muujinaya inuusan asiga ahayn dambiilaha. Waxaa la ogaaday in cadeymaha cusub ay tilmaamayaan qof kale oo aan la garanaynin, maadaama raadkiisa DNA-ga laga helay dharka dhibanaha. Kadib markii la sii daayay Jimcihii, Cordero waxa uu u waramay warbaahinta. Waxa uu sheegay in nolosha dibadda ay ka yaabisay, gaar ahaan in qof walba uu indhaha ku hayo telefoonkiisa gacanta. Waxa uu sheegay in markii la xirayay sanadkii 1994kii uu haystay pager, halka hadda la siiyay smartphone. Waxa uu yiri: "Weli uma fiirinayo si weyn, waxaa si joogto ah u dhawaaqaya amaba iigu imaanaya fariimo aan kala joogsi lahayn." Hadda waa markii ugu horreysay uu adeegsado Zoom-ka iyo iPad isaga oo la hadlaya warbaahinta. Inkastoo uu la yaabay sida dadka ay ugu tiirsan yihiin tiknoolajiyadda iyo sida ay u go'doomiyeen nafsadooda, haddana waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo tiknoolajiyadda cajiibka ah ee keentay caddeynta DNA-ga, taasoo noloshiisa badbaadisay islamarkaana xorriyadiisa dib u siisay.
Waa hagaag daawadayaal, qaybii dhexe barnaamijka Nasada Caweyska aan soo gaarnay. Markana mid kamid a kaalimaha suugaanta ayaan idin soo qabanaya.
Korka oo hore ka hawaysnaa, kiila ifuule kurbaysnaa, jeelka ana jeelka jeelka walkaduudnaa. Korka oo hore ka hawaysnaa, kiila ifuule kurbaysnaa, jeelka ana jeelka jeelka walkaduudnaa. Kalay wayndoge undurmadinangato oo koyo wainte kalsari koki biyo kahadey kaniismugnaa kahadey kaniismugnaa. Kalay wayndoge undurmadinangato oo koyo wainte kalsari koki biyo kahadey kaniismugnaa kahadey kaniismugnaa. Koraagii wadnaadeeyahetaa kulunka baantay wii kalanka kariinkay way ka tuugay orogayni anaaka kaho. Koraagii wadnaadeeyahetaa kulunka baantay wii kalanka kariinkay way ka tuugay orogayni anaaka kaho. Koble ku saaray kinkase keli horaalinare kirahwa konku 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 dhan alla lamikuwali. Koble ku saaray kinkase keli horaalinare kirahwa konkun ina konkun konkadan alla lamikuwali. Kii oo naftatay fadaasi waa wada Ka dhawaaq qeyrkay ikood, dulmuu ka dhawaaq qeyrkayna ikood.
Waagaga daawadayaal, hadda halkaas kaga imaano heestaasi waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska. Saynisyahano ayaa soo saaray farsamo cusub oo lagu saxayo aragga indhaha, taas oo aanan ku saleysnayn markaasi qaliin. Wariyahayaga Maxamed Cabdixakiim Bunka oo barnaamijka igala qayb qaadanaya ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Saynis yahano ayaa soo saaray farsamo cusub oo aan qalliin ku dhisnayn oo lagu saxayo aragga iyadoo aan la adeegsanaynin laser. Farsamadan waxaa lagu magacaabaa EMR. Waxay ku shaqeysaa koronto fudud oo hooseeya oo lagu mariyo indhaha iyadoo la adeegsanayo qalab gaar ah. Korontadu waxay beddeshaa heerkulka iyo asiidhnimada unugyada, taas oo ay ka dhigayso mid jilicsan oo dib loo qaabeeyo. Marka korontadu istaagto, korniyadu waxay dib ugu noqotaa caadi, balse waxay sii haysaa qaabkii cusbaa ee la geliyay. Professor Michael Hill oo hogaaminayay daraasaddan ayaa yidhi: "Hadda waxaa naga xiga waddo dheer si loo isticmaalo si caafimaad ama ganacsi, laakiin haddii ay guulaysato, waxay noqon kartaa farsamo baahsan oo raqiis ah oo xitaa dib loo celin karo." Farsamadan cusub ee EMR-ka waxay muujinaysaa mustaqbal cusub oo lagu saxayo aragga daqiiqad gudaheed iyadoo aan la adeegsan laser ama qalliin, taas oo noqon karta beddel ammaan ah oo la awoodi karo.
Waagaag daawadayaal, qaybii ugu dambeeya barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Cilmi baarayaal ayaa ogaaday barnaamij cusub oo la yiraahdo Wireless Top oo markaasi lagu dhageysanayo taleefanada gacanta. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Venezuela ayaa ogaaday farsamo cusub oo la yiraahdo Wireless Top, taasoo awood u leh inay dhageysato taleefankaaga iyada oo adeegsanaysa gariiga gudaha ee ka imaanaya sameecadaha marka taleefanka dhagta la saaro. Marka taleefanka dhagta la saaro, sameecadaha gudaha ayaa soo saara gariig aad u yar. Gariigaas waxaa qabta raadeer ku shaqeeya mowjadaha milimitirka mmWave, taasoo inta badan loo isticmaalo baabuurta iswada iyo qalabka dareemaya dhaqdhaqaaqa guriga. Raadeerkaas waxa uu awood u leeyahay inuu qabto gariirida taleefankaaga xitaa ilaa iyo 3 mitir. Macluumaadka gariiga ayaa loo beddeli karaa cod, kadibna waxaa loo rogi karaa qoraal iyada oo la adeegsanayo barnaamijka sirdoonka macmalka ah ee AI. Cilmi baarayaashan ayaa adeegsaday nooc khaas ah oo ka mid ah Whisper Model, barnaamijka aqoonsiga codka ee AI, si ay ugu beddelaan gariigaasi qoraal. Haddii farsamadan la horumariyo, waxay awood u yeelan doontaa inay qabato wada sheekaysi dhan. Fahamkan awoodahan waxa uu ka caawin karaa bulshada inay fahmaan halista iman karta. Wireless Top weli si buuxda uguma habboona dhageysiga saxda ah, laakiin waxa ay muujinaysaa in mustaqbalka tiknoolajiyadda la adeegsan karo si fog loogu dhageysto wada sheekaysiyada dadka. Arrintan ayaa dhalin karta walaac ku saabsan sirta iyo amniga gaarka ah. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Nasada iyo Caweyska oo toddobaadkii mar maalinta Jimcaha aad ka daawataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka aniga Bartuun Dhakhtar ayaa idinla socodsiiyey, Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa igala qayb qaatay. Intaa barnaamijka mid lamid hawada uu ku mid waxaan kaga tegaynaa mid kamid ah kaalmaha suugaanta ee nabadgelyo.
Adduunyadu hayaaniyo waa hawla badanto, higsiniman lahayniyo hurdaayay u darante. Adduunyadu hayaaniyo waa hawla badanto, higsiniman lahayniyo hurdaayay u darante.
Horseedee u hayaamay dayaxiyo awoodaha la hiilsado, la hiilsado, la hiilsado, tacliin bay ku haysaa.
Awoodaha la hiilsado tacliin bay ku haystaa.
Ummadaha horseedee u hayaamay dayaxiyo awoodaha la hiilsado, la hiilsado, la hiilsado, tacliin bay ku haystaa.
Awoodaha la hiilsado tacliin bay ku haystaa.
Horumaraanu gadhano asaageena lele, barashada, barashada haloo kaco. Horumar aanu gadhano asaageena lele, barashada, barashada haloo kaco. Horumar aanu gadhano asaageena lele, barashada, barashada haloo kaco. Horumar aanu gadhano asaageena lele, barashada, barashada haloo kaco. Harowsiga gumaysiga, gajadiyo haradkiyo cudurrada nahaystiyo, heywaan basaasne. Harowsiga gumaysiga, gajadiyo haradkiyo cudurrada nahaystiyo, heywaan basaasne. Ooraha badroolkiyo hantidiyo barwaaqada eebbehena hoos dhigay, na hoos dhigay, na hoos dhigay, waa laga habsaamay. Ooraha badroolkiyo hantidiyo barwaaqada eebbehena hoos dhigay, na hoos dhigay, na hoos dhigay, waa laga habsaamay. Horumaraanu gadhano asaageena lele, barashada, barashada haloo kaco. Horumar aanu gadhano asaageena lele, barashada, barashada haloo kaco. Horumar aanu gadhano asaageena lele, barashada, barashada haloo kaco. Horumar aanu gadhano.